Arrintii ugu weyneed waxay ahayd xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ood moodo inuu sii yar xumaanahayo. Bal xiriirka xaggee marahaya?
Horta tallaabooyin dhowr ah oo runtii aan anigu isdhiiray munaasab ma ahayn oo hadda la qaaday way jiraan, oo ay ka mid tahay nidaamkii lagu soo rogay oo anaga dowladdanada ay ku soo rogtay hawada iyo maaragtay diyaaradaha Xamar ka imaanayaan iyo kuwa inta maaragtay, waxyaalahaas oo dhan ayaa iyo dowladda maarata shaqaalaha dowladda oo lagu soo rogay viisooyin, waxyaabaha caynkaas oo kale. Aduu ilaa hadda maxay ridal ficli maaragtay ay sameeyeen Soomaalida oo la oran karo wuxuu sii horiyey isafgaran waagii meesha ka jiray ma jirto. Sida runtii waxay u dhaqdeen si aad iyo aad, dowladda Soomaaliya waxay u dhaqatay si bisayl badan muujinayso. Wayna ku ammaanayeen midda ayade. Mar kastana labada dowladood way ka dhacdaa in la isra riixa way dhacdaa. Markaad hadda fiiriso Ruush, Jiinaha iyo maxayse ahayd, Maraykanka iyo Iiraan, waad arkaysaa meeshay marmarayso. Waa laba wadan oo labadaba maaragtay qadiimi ah, inkastoo Iiraanta ay dad ilaa xadaarad 7000 oo sano sheeganayaan, Maraykankana uu yahay wadanka ugu quwad weyn adduunka, dhab ahaan uu asaga yahay. Laakiin waxa weeyaan waa la isriixayaa. Cid kasta waxay isku dayeysaa cidda kale to see who blinks first, waxa ereyga af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Kan maaragtay yara cabsada, niman baa kusoo yara boodaya kusoo markaa kan yidhaahda dib u gurto oo meeshii uu taagnaa markii hore ka gurto yay yaa maaragtay waa la isbarweynhayaa. Marka waxoogaa yar way dhacday ceenka iyada eh. Anu runtii uma arko wax saa u sii weyn dhibka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo, waayo waa laba wadan oo aada isugu baahan. Annagu haddaan nahay Kenyaanka, ilaa iyo 50 iyo 60 kun oo qof inta udhexeysa ayaa Soomaaliya ka shaqeysaa. Wax dhib oo lagu hayo oo Ilahay unteena ma jirto. Mushtari weyn baan yaa noo dhexeeya oo markay ugu yartahay 100,000 oo qoys oo Soomaaliya baa degan wadanka oo lacag dollar looga soo diraa dibadda, oo dadkii dadkaasna ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dad jinsiyadooda haystaan aan ahayn, laakiin Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubka iyo Scandinavianska iyo Australia iyo wadamahaas ay haystaan meeshay u badan yihiin. Wixii baasboort Soomaaliya haysta way yar yihiin. Meesha waa saddex qola Soomaalida marka la eego: ku Kenyaan oo waxba laga qaadi karin oo dalkan lagu yimid oo nin Ilaahay untay oo xuquuqdiisa faragelin kara uusan jirin, oo meesha loo badan yahay oo ilaa 3 milyan oo qof ay dhan yihiin, iyo inta qoys hadda aan kuu sheegay oo dibadaha Maraykanka iyo meelaha ka yimaadeen, iyo Soomaalida kale oo Soomaaliya haystaan jinsiyadooda oo u badan dadka xeryaha qaxootiga ku jiro. Kuwa xeryaha qaxootiga ku jiro dan baa inagu jirta annaga. Maxaa dhasha? Waa dad badan bay noo shaqaaleeyeen, UN-ka kharashkooda bixiya, dhaqaalo badan oo maaragtay dollar baa naga soo gala. Kuwa dibadda degan sidiisa lamid eh, iskuulaadka anaga ay dhigtaan, dadka anaga ay shaqaaleeyaan, guryaha uga shaqeeyaan. Adigu dhaqaalaha wadanka wax weyn bay u tarahayaan. Kuwa Soomaaliya joogaan hata markay inoo imaadaan, wixii xagga ay ku hagaajiyeen oo dhaqaalo ahaa ee inta keenaan, nin guri gatay iyo nin maaragtay hotel degay iyo nin kale cidiisa ka bixiyo, nin caruurtiisa iskoolaad meeshan ka geystiyo. Adugu haddii loo eego siyaabo badan, annagu haddaan Kenyaan nahay waxaan maaragtay u aragnaa in faa'iido badan ay labada dhinacba jirta, iyagana guri samo maaragtay oo nabad la helay oo wax maaragtay marnaba aan jazaar laga noqon karin ay tahay. Markii taasoo qaxooti oo Soomaaliya wixii dibadaha u dhoofo dhan Kenya ay mareen, meesha u badan yihiin, haddana kuwii qaxootiga ay degan yihiin. Marka ixtiraam baa loo baahan yahay labada dhinacba. Waa laba wadan oo labadaba isu baahan.
Waa tahay mudan, aan kaa dhex galo. Khilaafkan hadda labada dowlad u dhexeeya ood moodo inuu sii xumaanahayo, ma wuxuu ku salaysan yahay oo keliya badda mise waxaa jira arrimo kale oo labada ay isku hayaan?
Khilaafka u dhexeeya- Maya, horta asalka meesha waxa u ah asal badda iyo marka dhab ahaan loo sheego Soomaaliya oo sida rol looga bartay maanta aanan ahayn, oo maaragtay Soomaalidu oo hadda soo xilqaameen oo qaranka wuxuu yahay garanaya. Berigi hore Soomaalida kolba meel Addis Ababa ahaataya, Nairobi ahaataya, Imaaraadka ahaataya, Dubay ahaataya, meel unbaa un looga soo yeerin jiray, wixii loo soo yeeriya unbay ku tallaabo qaadi jireen. Laakiin hadda waayahan labadan sano waxaa soo baxay dadkan hadda xukunka hayo dad oranayo: anagu wax yeeli mayno qaranka anaga, Waxaan u baahan yahay, waxna waan diidnay. Marka tii horta waxay noqonaysaa yara faj'a ahaan bay ku noqotay wadamaha gobolka oo dhanba. Nasiib wanaag, Etoobiya nimanka Tigreeda ahaa oo Soomaalida runtii cadaadin badan iyo dhibaato badan soo gaarsiiyey, oo annaga haatay in aada loogu mama muujiyeen. Hadda Kenya kelina maaha wax ku mamaya, Etoobiya, Uganda ku mamaysa, wadamaha jiraanka oo dhanba iyo Afrikaanka oo dhan baaba iska yasiyey Soomaalida inta hadda wixii ka horreeyey. Hadda tii waxaad moodaa inay sira bedeshayo, dad waxooda ku xisaabtamayo oo ogsoon qaran ma aragtay aan la fudaysan karin uu yahay baa yaa labadan beri meesha haya. Marka cid kasta oo dana khaas markii hore si fudud uga fushan jireen, Carab ha ahaado, cadaan ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, waa iska horimaad horta iska jira labadan beri, laakiin waa iska hor imaad.
Laakiin arrintan maxkamad bay weli taallaa.
Waan ku soo wada, waa iska hor imaad la baran doono. Marki maaragtay they will have to learn and learn to live with it. Hataa waxaan sheegayaa wadamaha Soomaalida markii hore qaranka Soomaaliya ee si fudud oo maaragtay ula yara ula dhaqan jiray, hadda way inay ogaadaan bay qasab ku tahay inay ay isku dayn leeyahay oo iyaga keli maaragtay niman intii loo yeero oo kaalay soo orday waxaan sameeyay wixii lagu oran jiray ma dhacayso. Laakiin meelo badan bayna taa ka dhacaysa, quwada ka waaweyn Kenya oo ka xoog badan yaa maaragtay hadda ogaaday in waa cusub Soomaaliya u baryo oo si hore aanan loo ceyrsan karin. Marka muddo yar kadib waa la isfahmi doonaa, marka si sinaan ah yaa lagu wada xisaabtami doonaa.
Ma la isdhihi karaa dowladda Kenya arrintan maxkamadda taalla bay rabtaa in ay dowladda Kenya ee Soomaaliya culays ay ku saarto?
Way rabtaa Dowladda Kenya way rabtaa Intay saarto, laakiin dee door maxkamadda waa la tegey.
Si ay dowladda uga laabato.
Aniga anu qareen baan ahay. Maxkamadda markaad tagto lagugu soo dacweeyo adigana, laakiin you submit yourself to the jurisdiction. Macnaheedu waxaa weeyaan waa lagu soo dacweeyey, waxaana lagu sheeganaya khilaafkan in nala kala bixiyo, oo doodaada aad la imaato tiraahda xaqa aniga ale, kan kalena xaqa aniga ale u yidhahdo, ijaa ikhtiyaarka wuu ku dhaafay. Maxkamaddii baad siisay, waad sharciyeysay, adaa sharciyeysay maxkamaddii, maadaama hadda Maraykanka marar badan oo maxkamadaha looga yeera maba tagaba gebigiisaba, oo shaqadiisa maaha. Haddii la yiraahdo tilaabadan qaadi, waxaan ka leen awood buu isbidaya asaga. Laakiin annaga maadaama wadamo Afrikaan oo iska maaragtay liita aan nahay oo maskiin ah, si aan istusnayba Kenya Soomaaliya iyaaba geysay marka hore oo tiri badda anada la boobaya, laakiin Kenyana waxay tiri okay, ma boobahiye, anagaa iskale badda oo annagaa saa niri. Mar haddaanba labada anadaba tagnay, fikradda wixii aan dib uga soo celinna waxaad moodaa inay tahay maskax gadaal ka dhalatay oo aan aad maaragtay aan xisaabtankeeda uusan fududeen markii loo eego hab qareennimo loo eego. Waad gartay sooma? Waxa qaranka ku saabsanna, diinta waxa ku saabsan, qaranka waxa ku saabsan, qowmiyadda waxa ku saabsan, qofka waa qof maaragtay xashiish cabay oo kale, ma garta halkii qof dawakay oo kale weeyaan oo isma oga. Hadda markii mathalan Jarmalka uu 60 milyan oo Yahuudda u laynayay, shacabka Jarmalka oo dhan waxaa laga dhaadhiciyey jiritaanka Jarmalka ayay ku xiran tahay in Yahuudda la laayo. Marka shacabkii way qaateen, way ma fikirin, dadka maskax bay qabaan kule, laakiin ma fikirina, way un waa loo sacbiyey ilaa dadka laga laynayay. Marka micnaheeda aan ku soo wada waxaa weeyaan hadda Kenyana waa loo sacbaynaya, waxaa la oranaya dowladda anada dhulka anaga lama qaadanayo, maaragtay taa ka imanaysa xaggan waa sidiisa lamid ah ninkii marka.
Laakiin dad fara badan oo Soomaali ah baa la saftay dowladda Kenya oo la ahayo dhulkanaga taako laguma xadgudbi karo.
Well, Well, fiiri, aan warkuu sheegay dhegeyse, dadka Soomaalida Kenyaanka mi ah kuwa Kenyaanka dee Kenya, qaran Kenya ka tirsan yihiin. Qaran Kenya ayay ka tirsan yihiin. Laakiin kuwa Soomaaliya ka imaaday oo inta la safanayo dee xisaabtan kalaa meesha iska imaanaya.
Waya, ma kuwa Kenyaan.
Laakiin annaga hadda mathalan aniga oo kale, aniga hadda Kenyana lama safanin, Soomaalina lama safanin. Laakiin waxaan leeyahay waxaan maadaama uu xasaasi u yahay, markii horena maxkamadda aad wada tagteen, maxkamadda laga warsugo. Waad fahamtay sooma? Maxkamadda markii maxaa xaggana lama oran karo maxkamaddan ka soo jeednay. Ninkii yidhaahda waan ka soo celinay, waxa weeyaan waa la is haystaa siyaasadda, martaba nina suma ogolo. Kuwa hadda martabada haystaanna kuwa kalea sugayaa inay khaladaad galaan. Khaladkii u gala waxa weeyaan qarankii khaan wadan baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay baa la oran. Kuwan hadday dhahaan dhulkii alla ilahay anaga dib aan iska garwaaqsanay, Soomaaliya waa iska leh dhulka waan u dayn haddii la yidhahdo, iyagana waxay Kenyana waxay ku noqonaysaa arrin aad iyo aad u culus Oo ayan kusoo noqon karin. Marka waxaa fiican cid aan labadaba ahayn in go-aanka ay ku dhawaaqdo. Waadi karta sooma, maadaama maxkamad la tegay caalami ah oo nadiif ah oo la wada aaminsan yahay inay cadaalad ku talin doonto, taha laga warsugo. Waayo markii ay Kenya u goysana, madaxda Soomaalida waxay oranaysaa: "War waana laga gooyay hadde, maxkamaddii baa saa ku dhamaystirtay, annaga haddii wax aan qaban karne ma jirin." Haddii laga gooyey Kenya oo Soomaaliya la siiyana, madaxda Kenyaanka sida u fudud waxbay inay imaadaan ay dhahaan: "Waan dadaalnay, waxaan qaban karnay, laakiin dee maxkamaddii baa yaa dhan si kale u aragtay."
Laakiin maxaa maxkamadda looga warsugi la'ya?
Bal adbo waan kuu sheegay sooma, waan kaa kuu sheegay in laga warsugo, xiriirka labada wadan la hagaajiyo. Siyaabo badan baa meesha ku jira. Haddii maaragtay ay horta meesha dhaqaale badan baa ku jira, hanti aada u fara badan oo yani aan caadi ahayn oo trillions and trillions of dollars baa meesha ku jirta. Marka in cid cadaaladda ku talinaysa ee kala qaybiso oo ay tiraahdo maxay ahayd, ay kala goyso oo gartaa intay gashay ay tiraahdo kana xaq buu leeyahay, kana xaq uma laha, si ay ku dhaanta ma laha. Laakiin markii xaq loo yeesho kay u go'do, haddana kan kale waa jiraankiisa oo noloshiisa markay kor u kacdo ee kobcdo, kana way la kobci doontaa kulli. Waad gartay sooma? Marka waxyaabihii they need to think beyond the dispute itself. Midda kale, Soomaaliya waxay maaragtay hadda waxaa la hagaajinayaa, waxa ceelal baa la qodaya. Nidaamka dowladdana way hirgashay oo ay ku bilaabaysa auction systemkii iyo wax kastoo dhan ba ay sameynayaan oo shidaalka waa lasoo saaraya. Mana aha kan laisku haysto, wuu ka fogyahay, aad buu uga fogyahay, boqolaal kilomitr buu ka fogyahay kan laisku haysto. Waad gartay sooma? Kuwaa lasoo saaraya, waxaan shaki ku jirin markay soo baxaan. Hadda maanta waxaa ka shaqeeyaan Khaliijka, waxaa ka shaqeeyaan 18 milyan oo shaqaale ajnabi. Imaaraadka waxaa lagu qiyaasayaa 500, 600,000 oo kun yihiin tiradooda shacabka Imaaraadku, asalka Imaaraatiga ah, laakiin dadka ka shaqeeya waa 4 milyan iyo xogaa. Waa 90% camal iyo 480 ilaa 600 inta udhexaysa iska dheh, laakiin 4 milyan iyo xoogaa ayaa ka shaqeeyaan oo ajnabi. Markii shidaalka lasoo saara Soomaaliya, kuwa laisku haysta haba iska xirnaadaanba, kuwan kale oo farada badan oo Ilaahay uu ku manaystay, markay ugu yaraato 10 milyan oo shaqaale ayaa tegi doona oo ajnabi ah. Ma garata halkii? Mana la wareegi karaan wadan oo waa dad maaragtay ajnabi oo basboor kusoo gelaya oo visa kusoo gelaya oo nidaam kusoo gelahayaan. Oo waxaan cabsida hadda Soomaalida ay qabto ee ka yaabaysa Oromadii Itoobiyaanka soo gelahaya inay beri wadankooda kala wareegayaan. Nidaamkooda waa inay hadda ay ruujistaan oo ninka Soomaaliga ah uu keli noqda ninka wadaniga, ninka kaloo imaadan uu visa ku joogo, visa shaqo ku joogo.
Aan kaa dhex galo.
Annaga marka Kenyan haddaan nahay, 10-ka milyan baan rabnaa inaan ka faa'iidayso. Waad fahamtay sooma? Oo shaqaalaha annaga xagga aan keenno oo ay ka shaqeeyaan, hodankaasito iyo maaragtay qanimadaa soo socoto Soomaaliya ku soo socoto oo Ilaahay ma ogi cid ka hor istaagi kara aanan jirin, oo Carab isku dayday 70 sano ay ka hor istaagto, laakiin waagii maanta baryey. Waxaan isleenahay war horta buuqan ha inoo dambeeye, meesha ha lagu dhameeye, colaadan yaanan sii fogeynin. Maxaa annagaa u baahan doonaa qaranka Soomaaliyeed wanaagiisa iyo qaniimadiisa annagaa u baahan doonaa. Marka taana waxaad moodaa hadda in dad fara badan oo Kenyaan oo weliba aanan Soomaali ahayn ay leeyihiin, ilmayahu maxaan annaga aan usii fogeynaynaa colaada maarata labada wadan? Haddaan sii fogeyna khasaarada ama annaga un hadhow nagu koobsataa
Waayahay, suurtagal ma tahay maadaama dowladda Soomaaliya cadaadis fara badan la saarahayo oo ka tanroon, suurtagal ma tahay dowladda Soomaaliya inay tanaasusho?
Yaa saaraya
Cadaadis fara badan oo dhankii hadda wadankan waxaa leeyahay ma soo geli karaan siyaasiyiin fara badan oo dadkii ugu sarsareeyey executive-ka ahaa golihii
Intii aan soo mareeyey oo dhanba hadda weli waxaad igu celisay wixii aan ka jawaabay mar hore. Waxaan ku iri
Su-aasheedu waxay tahay ma laga yaabaa inay tanaasusho?
waxaan ku iri Aniga dhegeysaan ku sheegay. Waa maskax, uma baahnid maskax aada u fara badan, uma baahnid midda ayada. Nin allaala ninkii mowqafka marka qarankii uu ku kacay oo qarankii uu la istaagay isku dayay inuu daba maro, waa laga takhalusay, 4 beri baa laga takhalusay. Annaga haddii hadda aan dhahno badda Soomaaliya mari, waa inoo dhamaatay madaxda annada. Waa fahamtay sooma? Ma soo noqonayaan. Waxaa la oranaya dhulkii bay iibsadeen. Iyagana haddii maaragtay nidaamkii suu ku socday ay ka garamaraan, Oo ay dhahaan intaan ka samaynana, intaan waxaa ka tanaasulayna. Marka hadda aan ku hadlay analyst ahaan baan kuu sheegahay, ma ogi siyaasi suu jecel yahay kuu sheegi mihi. Laakiin markaad analyze garayso, waxaad ogaanaysaa in ayan ku dhici karin iyaga hate. Hadday ku dhacaan, waa u dhamaatay. Maxaa dhe dhinacaha laga taagan yahay dadkii bedeli lahaa, ma garta halkii ninka kaleo dhan ba ceeb u doonayay dhinacuu ka taagan yahay. Marka way adag tahay, way adag tahay, way impossible inuu cidna uu ka tanaasulo.
Suurtagal maaha.
Marka waxaa dan ku jirtaa in maxkamadda laga warsugo. Maxkamadda markii laga warsugo oo maxkamadda ay go'aamisay, ay ku go'aamisaba, wixii kala markaas oo wada hadal leh, sidii maarata laisku taxaaluf looga sameyn lahaa nolosha labada wadan iyo mustaqbalka, in markaa laga hadlay ku jirtaa.
Tan iyo waqtigii arrintan ee khilaafka ay soo bilaabatay, aad baad baraha bulshada uga hadlaysay oo aad ba u dhaleecaynaysay. Arrimaha shidaalka, nuxurka muxuu yahay?
Nuxurka wuxuu yahay, Soomaaliya waxay ku fadhidaa qaniimadii adduunka ugu weyneed oo meel kaloo adduunka ay tahay la aanan jirin, badiya beribo. 70 sana ee Carabta ee intaa ay hortaagneed. Warqadihii soo baxay oo sirta ahaa oo aniga 15 sano horteed aan helay, arkay dagaalka 7/7 hata markiina la gelinayey oo Soomaali la gelinayey, ani Kenyaan baan ahay, markii Soomaali la gelinayey mu'amaray ahayd. Mu'amare waxay ahayd inta kale fog oo dhanba dantooda, nolosha ummadooda isku keentay. Shah of Iran oo Shiica ah, Pahlavi, Ciraaq oo bacthiyiin ah, Carab bacthis nimanka la oran jiray, waad garanaysaa caqiidada bacthiyiinta, Sacuudiga oo mamlake ah, iyo Kuwait iyo waxay isbatay oo dhanbo ay ku heshiiyeen in Soomaaliya lagu riixo colaadda iyada. Maxaa dhibka ay ka cabsanaya waxay ahayd in shidaalkaas Soomaaliya lasoo saaro. Haddii lasoo saaro, cid intay maraakibteeda la tagta laabka haddaba laisku haysto oo la dhaha Persian Gulf, Khaliij Alfaris la yiraahdo, maraakibta ay 1800 oo mitir kilomitr ay soconayso, cid saa u soconaysa malaha. Waad garta sooma? Waxaa weeyaan badda Soomaalida waa saan, khayraadka waa kan, riigga waa kan. Riigga markuu sidan yahay, markabka intuu kasoo istaagay wuu buuxsamay, intuu ka istaagay wuu buuxsamay, intuu ka istaagay wuu buuxsamay, way ka dhaqaajinaya, haddana ku kaloo sugaya ee gelaya markeeda had. Marka intii laga soo saaro ceelka laga soo saaro, yaa toos loogu shubahaya maraakiibtii. Waa isfahantay sooma? Marka shidaalka, dhaqaalaha shidaalkana maxay, beeca sicirka shidaalkana hoos buu dhici lahaa, Soomaaliyana dhaqaalo badan bay heli lahayd, Carabtana dhibaato badan iyo culeys badan baa kasoo gaari lahaa. Siday u barteen meesha ma jiri lahayn. Maxaa hadda iyagaa iska haystaan suuqa, monopoly bay ku haystaan. Waa isfahantay sooma? Monopoly bay ku haystaan. Markay kor yar qaadaan sicirka, adduunka o dhan baa yaa qaylinaya. Laakiin markii tan la helo, marka waxay iyaga oo iska dhigayaan inay xabiib u yihiin Soomaalida, shuucina la dagaalamayaan. Soomaaliya oo shuuciga soo dhaweysto, Ruushka ciidankooda u dhisay, yaa laba wadan oo labadaba hubka ay ku dagaalamayaan uu yahay hub shuuci ahaa yaa laskaga horkeenay. Markay burburtayna Soomaaliya waxay dhaheen Sacuudiya, ikhtiyaar idinkaas kale. Annaga intaan rabnay waan gaarnay. Waxay ahayd ha burburto, 50 sano yaan lasoo saarin shidaalkooda. 50-kan hadda waa wax yar baa ka haray.
Mudane, madax fara badan oo Soomaali ah baa yaa loo diiday inay wadanka Kenya gudaha usoo galaan. Weliba liisti iyo dad magacyahood baa la sheegay, ashkhaas gaar ah la magac dhabay. Dadka weliba baraha bulshada iyo bulshada waxaa ku dhex jirta xataa qabiilo gaar ah in la diiday. Arrintaas maxaa ka jira?
Horta Soomaali waa hal qabiil ah, qabaa'il kala duwan maaha, laakiin guri guri bay leeyihiin, cayla cayla, family family bay leeyihiin. Hadda ani adiga waan wada sheekaysanhaynaa, isku lahjaannahay, waan ku aqaanaa. Inaad Soomaali reerkaad ka tahay aanan aqaanin baa la arkaa, mana ogaan kari ilaa maan ku weydiiye adiga. Laakiin annaga markaan Kenya joogana 44 qabiil baan kala nahay. 70% suuraddaad ku kala garan, af Ingiriis ku hadlo midka Kukiya iyo kan Jalwada iyo kan Abaliyada kala garan iyo kan Kalenjida kala garan. Suurad wax kastoona way kala duwan yihiin. Waa kala luqad, waa kala lahja, xataa luqad ajnabiga ku hadlayan waa kala lahja. Marka ciddii isku dayda halkuu qoys oo family koo ah oo abti iyo aysar iyo isku aho, isku luqada aho, isku diin aho, isku shakli aho, isku madhab aho, isku wax kaste, isku dhaqan eh, inaad kala qaybsoo tirahda kanaa gurigan ka soo baxay, kana gurigan ka soo baxay, beri hadduu adigana uu waxaad siisay koobka aad shaha ku waraabisay ku lamid uu kugu waraabiyo, way u fududaanaysaa annaga inuu si fudud aan u burburno. Maxaa dhe, annaga waxaa nahay dad kale fog baa nahay.
Dad maaragtay nolosha dad yar ay soo haysteen baa nahay, oo dynasties wax la dhahay ay soo haysteen. Waad gartay sooma? Marka waxa annaga noo aasan oo grievances ah oo dareen ah, waa la isoo xaqiray ah, yaa ka weyn inta Soomaalida kala qabsatay oo dhanba 30-ka sano oo soo dhaafnay. Yaa boqolkiiba hataa 5 ma dhanna. Marka annaga wax noo aasan, marka annaga dan inooguma jirto inaan isku dayno inaan Soomaaliya aan qoysqoys iyo qabiil qabiil iyo waxa intaan u kala sarsaarno. Itoobiyaanka horta waxaa bilaabay, Ingiriiskana uu ku shaqeeyey markii hore, Talyaaniga uu ku shaqaystay, kulli way ka dangaareen. Laakiin waxay ila tahay meel aniga oo Kenyaan ah oo danta wadankeyga maxay ahayd aanan hadda hortaagneyn, haddana wixii na kala burburin lahaa ninkii marka xukunka hayo oo Kenyaanka oo ku dhaqaaqo, waxaan leeyahay khalad weeyaan, taa isku dayna. Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaalina waa Soomaaliya, hal qabiil keliya. Wixii mowqif mawaaqif oo laga qaato ha laga qaato Soomaaliya oo dhanbo. Laakiin haddii la isku dayo in arrimahooda gudaha la dhex galo, adna beri arrimahan gudaha ay soo dhexgalaan, hadday soo dhexgalaan naga dhib baan haystaa.
Waaya mudane, Jubbaland doorasha kusoo socota, sidoo kale Galmudug doorasha kusoo socota. Dowladda federaalka ah bay waxay ku eedeynayaan in ay doorashada ay faragelin ku yeelato, inay ka cabsi qabaan. Waxay u daliishadaan maamuladii ka horeeyey, sida Koonfur Galbeed oo dhibaata ay ka dhacday, Puntland oo iyada laftirkeeda ay markaas ay tilmaameen inay doorashada ay dowladda federaalka lug lahayd. Xoogaha siyaasadaas markaad fiiriso Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, halkey ku socotaa?
Horta faragelin oo dowlad ay faragelin hayso arrimo gudaheeda ka dhacayso mase arrimo dibadeeda ka dhacayso waa wax iska joogtay. Wax maaragtay ma aha wax cusub maaha, wax cusub maaha. Anaga wadamaha jiraanka waan faragelinaa aad iyo aad markay doorasho jiraan. Nin aan rabno jecelnahay inuu soo galay, nin aan jecelnahay aan necebnahayna waa iska jiraan. Tanzania haddii doorasho ka dhacayso, maxay meel kasta haddii doorasho ka dhacayso, Sudan haddii laisku qabsanayo, South Sudan, waxaa la wixii jiraanka waxaan jecelnahayna waa jira, waxaan ka cabsanayna wuu jira. Marka ugu horreysay oo hadda matalan Kenya ay faragelisay doorasho Soomaaliya ka dhacaysana ma noqonaysa hadda. Oo maxay ahayd Jubbaland fariisiintii lagu fariisiyey ninka meesha hadda jooga yaa waxayba ka dhalatay faragelin annagaan samaynay.
Idinkaa keena?
Anagaa keena. Ma anaga waan qayb baan ka qaadanay berigaasiitu niman Tigree la dhaho oo regionka oo dhanba xaaraan ku haystaan yaa horta wax kasta maamulayay, ayagaa keenay meesha, laakiin annagana amarkoodii ma raacnay.
Laakiin ilaa hadda waxaad rabtaan baa laleeyahay inaad kusii haysaan baad rabtaan oo aad xog iyo hanti badan bixinaysaan.
Haddaad ma aragtay qof fashilmi doono, dan anaga nooguma jirto horta inaan dhex galno maamul goboleedyada Soomaaliya. Maxaa dhe wax la fahmi karana ma aha. Waana qaran kale. Axmed Madoobe inuu soo noqon doono, soo noqon doono horta Ilahay baa og, laakiin waxay ugu dhowdeen inuusan soo noqon doonin. Kuwii ka horreeyay hata wax soo noqday ma jira. Cabdiweligaasna ma soo noqonin, Sheekh Shariif Xasanna ma soo noqonin. Maxay ahayd, haddana tii Xaaf waa ma arki doonaa mar dhow, iyadana doorashaa loo istaagi doonaa. Badanaana maamul goboleed waxay usoo noqon dooneen waxaa weeyaan qarankoodii bay khiyaaneen oo Etoobiya baa beriga hore gacanta ku haysay. Marka dunuubtii ay galeen iyaga oo ka dhaadhacsanaa Tigree inay weligood dhaceynin, weligood aan dhaceynin. Oo annaga igu dheheen, aniga qudha kula hadlay maaragtay Tigreeda intaad kasoo horjeeda meelna, anigan Kenyaanka ay oranaya Tigree waana runtood, waa gartooda. Maxaa dhe doorashadeedii aan hadda ugu dambeysay faragelintii ay soo nagu samaysay Etoobiya oo maaragtay jijgalada soo sameeyey wax caadi ma ahan. Marka tii koreysana sidiisa lamid. Marka waxaa weeyaan annaga horta dan inoguma jirta inaan hadda aan anoo Kenyan ahaan u hadlay, danta maslaxada Kenyana ka hadlay, inaan faragelino arrimaha iyaga. Maxaa dhe ninkaan wadanay markuu fashilmo, haddaba kuwa aan hoosta ka jecleen baa fashilmeen. Waad fahamtay sooma? Oo meesha ka tageen, shacabkana ma rabaan. Haddana haddii kaa intaan kuwa kale mise Madoobe mise maaragtay Xaaf mise aan garab istaagno oo inagu fashilmaan, haddii dhibaatay noqonaysa. Maxaa dhe ninka soo fariisanaya meesha waa nin jiraan aan la nahay, qaranka taliyana waa qaranka maxay Addis Ababa, maxay Xamar ka taliya. Marka horta ilama aha inaan khaladaad heerkaasoo kale oo khashinnimo iyo doqonnimo iyo siyaasad xumi iyo Jaahilnimo ay noo geyso oo u malayn maayo annaga. Waxaan ogahay in safarta hadda soo socoto aan annaga dhihi doono: waxaad idinka samaystaan ikhtiyaar idinkaas kale. Nin allaala ninkii soo baxana, maadaama aan jiraan nahay, xiriir fiican baan la yeelanaynaa.
Dowladda federaalka habraac bay soo saartay ee doorashada la raacayo. Maamulka Galmudug way qaadaceen, Jubbaland way qaadacday. Waxaadna moodaa in ay aad weliba ay waraaqado kale soo saarhayeen handadaad ah oo dowladda, tusaale hadda Galmudug oo kale darhatay bay ahayd dowladda federaalka inayna gudaha usoo geli karin maamulkaasi. Isla maalintii kadib dowladdii federaalkeed baa imaatay. Marka arrintaasi ma laga yaaba hadhow inay dhibaato keento oo ay
Horta war baan kuu sheegi. Wixii loogu talagalay maamul goboleeda marka la hagaajinayay, anu horta maamul goboleedka waan jeclaa, waxaan ku jeclaa, laakiin adeegaha bulshada in aanan Xamar loo doonanin oo nin kasta meeshiis loogu keeno. Ninka doonaya maaragtay inuu ceel, haddii lacagtan yar ay haystaan, inay ceelal biyo qodan doonaan, inay beeraha wax ku samaysan doonaan, inay iskoolaadka iyaga go-aankooda ha gaaraan. Ninka doonaya inuu dabaq uu dhiso, shan dabaq, lix dabaqe, inuu u doonto, maxay ahayd, permitkii oo Xamar usan doonan. Ani saasaan marka hore u arkay, laakiin maanu arkeynin inay noqon doonto meele ay qabiil xiran doonaan, ay oran doonaan: annaga qarankii jiray iyo central governmentka baan la tartamayna. Annaga hadda waan qabnaa devolutionka, waan qabnaa oo maamul goboleed waan qabnaa, laakiin ma aragtay nin maamul goboleed oo madaxweynaha la murmay? Madaxweynaha Kenya la murmay? 47 maamul goboleed baan leenahay. Waad fahamtay sooma? Oo barkood helaan ilaa iyo 100 milyan, 120 milyan oo dollar sanadkii helaan. Adeegaha bulshada ay u qabeen ay kooban yihiin oo shan sagaal department keli ay yihiin, oo kuwa lacagta dhabta ku baxaysana ay afar shan keli ay yihiin. Waxay sidaa tahay, nidaamka doorashada iyo wax kastoo dhanba dowladda dhexe ayaa laga soo hagaajiya. Guddi hadduu jiro oo national governmentka, guddigaasa ka hagaajiya. Wax maaragtay la barbar dhigayo oo lala tartamayo oo horta qalad waxaa lagu sameeyey magaca lala baxay oo madaxweynaha maamul goboleedka. Maamul goboleedka governor buu yeelan karaa mooye, madaxweyne ma yeelan karo. Gudoomiyaha gobolka uu yeelan karaa mooye, ma yeelan karo madaxweyne. Taana waxaan aaminsanahay in dastuurka Soomaaliya laga sixi doono, laakiin the ideology that informed it in the first place, fikradda mase maskaxda markii hore la adeegsaday oo taa keentay, waxay tii Soomaaliya in lagu burburiyo oo gebigeedaba la laqay ahayd oo Tigreeda ay wadatay. Tiina xag Ilaahay baa lagu yimid oo way burburtay, mana soo noqon doonto. Wixii Tigreedii, Amxaarada ay beri hore ku riyoon jireen oo intaasoo boqoloo sano ay ummad ku maamuli jireen Etoobiya, khalaas, tagtay. Wax dambe oo kasoo noqonaya ma jiro, way burburtay. Soomaali baana burburisay, anaa kuu sheegi. Markii Xamarna waxaan ogaanta lagu sameeyey oo stadium Xamar waxaan ogaanta lagu sameeyey, kililka, maxay ahayd, gobolkan Somali Statena waxaan ogaanta lagu sameeyey. Intii yarad unbay istii raaceen wiilasha Oromada arkaysa oo meelaha ordaya mudaaraadka sameynayeen. Ma aha wax dagaal iyaga ay galeen ay guul ay ku soo hoyeen, laakiin dhiig ku daatay dhiig Soomaaliyeed buu ahaa. Marka taas iyada way ku daysay. Abiiba hadda meesha ku jira wax lamid umaan haddana wixii ka dambeeya 100 sano hadda ka dambe, 200 sano hadda ka dambeeya, Soomaaliya Etoobiya maamuli doona. Waxaa haray systemka wuu dumay. Systemka hadda ka dhismaan kuu sheegi waa mid ay arkaya inay dan u tahay inuu Soomaaliya la heshiiye meel alla meelay joogto o dhanbo, oo jiritaankiisii Abiy jiritaankiisa ayaa ku xiran inuu Soomaali garabka haysto, kuwa gudaha ku jiro iyo kuwa qarankooda haystaan oo dhanbo. Marka taa tagtay. Hadda waxaa socdaan kuu sheegi, waa qasab in dowladda dhexe maamulka ay wado oo maxay ahayd doorashadii wax kastoo dhanba lagu maamulaya oo guddigii doorashada meesha joogay, National Election Board ka jiray, laga qaato oo siyaabaha ay maaragtay oo la xiriirayaan. Laba awood oo isbarbar taagan oo tartamayso meesha kuma jirto. Hadda waxaa ka jira trade war yaa u dhexeeya, dagaal bicmushtari ah yaa u dhexeeya Maraykanka iyo Jiinaha. Jiinaha alaabta uu keeno meeshay u badan yihiin oo ay tagaan waa gobolka California la yirahdo. Waad gartay sooma? Waxa laga qaado oo ay ka dhoofiyaan California oo Jiinaha u dhoofiyaan ciidaa ka badan. Maxaa dhe economiga California waa almost $3 trillion. Africa oo dhanba, Sub Saharan Africa oo dhanbo, waa $2.5 trillion. Waad gartay sooma? Africa oo dhanba, Sub Saharan Africa oo dhan, waad gartay sooma? Waxaa weeyaan ma Africa oo dhanbo waa $2.4 trillion. Way ka economy, California State way ka xoog badan tahay, laakiin hadda markii alaabtii laga keenayey Jiinaha Trump wuxuu ku kordhiyey canshuurtii. Alaabtii laga qaadayey California oo Jiinaha la geynayay, Jiinahana canshuurtay ku kordhiyeen. Governorka California intuu imaado ma odhanaya, "War waxaan alaabtan beeca markii inta la kordhiyey ummadda ku rafaadayso oo waxay suuq geynayeenna uu qaal ku noqon Jiinaha oo Jiinaha meelo kale ka soo qaadan doono, wuxuu Jiinaha noo soo keenayeen geyna intay qaal nagu noqotay ee nagu adkaan doonto waa annaga. Marka ani toos baan Jiinaha ula heshiin," ma dhihi karo. The governor of California cannot go to China iyo maaragtay ninka hadda meesha Hu Jintao intuu u tago waan kula hadlay, waan kula heshiin ma dhihi karo. Maba maqalnaba sheeka ceenkaas oo kale. Waa un madaxweynihii Soomaali unbay sheekadaasi to raqiiska eh oo basiidka eh oo jaahilnimo ay ka tahay.
Soomaali bay ku egtaad leedahay.
Sababta waxaan wada jaahil weeyaan aan ku sheegay. Dad wax akhrisaday yihiin meeshay u badan yihiin, dad yar wax akhrisatayna way jiraan, waana wax u akhrisadeena wax u akhrisatay. Dadkan kale oo dhanba waxa weeyaan waa dad iskala jaahil. Jahligii baa waxasi lafta garan waa akhristay, ma garata halkii jahligiina dhib weyn buu keenayaa. Waad gartay sooma? Marka waxaa meeshii ma fahamsana dimuqraasiyada u shaqaysiiyo, statecraft wax la dhahabo ma fahamsana. Marka in horta laga dhaadhicina way iska fiican tahay. Ninka Soomaaliga nin waxaa arkay ka sheekeynaya oo jaamacadaha ay ka soo baxaan, waa jaamacad qabyo la dhah, nin kastana waa macalin buu yiri. Geeljiri waa macalin oo siyaasi waaye, kii miyi kii nin kastana waa macalin. Marka muhiimaddan kusoo wada waxa weeyaan sidan hadda iyaga ay doonayaan wax u shaqeeyaan, adduunka meel ka shaqeeya malaha.
Waayahay, dowladda federaalka waxyaalaha lagu dhaliilo oo kale waxaa ka mid ah in ay hanti fara badan ay ku bixiso maamulka inay dumiso oo ay dadlayso. Arrintaas ma arrin sax ba?
Horta laasmada way kala tahay. Anugu in dad la laayo marnaba ma oranayo waa lagu saxsanaa in dad la laayo, laakiin quwado ajnabi ee markay ku adeegan hayaan qarankaadi kooxa ka mid ah oo qarankii lagu duminayo, haddaad tahay dowladda markaa wadanka maamusho, waajib baa kaa saaran inaad xal u hesho dhibaatada ceenkaas oo kale. Hadda China, Maraykanka iyo Iiraan baa yaa colaad ka dhexaysa. Nin baa lasoo qabtay jaajuus ah oo Maraykanka u shaqeynaya, maxkamad baa la saaray, si degdeg baa loo helay dembiga isaga ahaa, informationka o dhanna way haystaan, all the paper trail, wax kastoo dhan. Markii waa la kharijiyey. Meesha keli, wadanka keli oo adduunka oo ninkii intuu qarankiisa ka taga jaajuus intuu qaran kale u noqdo lagu amaanaya waa Soomaali. Way fahamtay sooma? Waa waxyaabaha la yaab kale. Nin baa wuxuu ugu dhaartay, wuxuu yidhaahday dowladdii ka horreysay madan intaas oo nin oo wasiire ahaa oo nala joogay yaa markii golaha wasiiraha la iskugu tegaya wadahadalka iyo telefoonka intuu shiday iyo isagoo wuxuu la hadlayaa Gabre iyo wuxuu la hadlaya nin jooga Addis Ababa oo uu rabaa inuu dhegeysto golihii wasiirihii Soomaalida oo dhan waxay ku hadlayaan. Marka horta markaas dadki wadankii ilaa ayaa wuxuu u noqday daba dhilif, wiil yaroo xun oo dhaji kasoo dhergey oo maaragtay maxay ahayd Tigray ahaa oo Gabre la yirahdo. Marka horta sharaftii iyo qiimihii iyo qabkii iyo wixii oo dhanba ay Soomaali lahayd markii hore iyo nadiifnimadii ay lahayd yaa dhulka meel xun tagtay. Marka dowladda hadda joogto dadaal bay samaynaysaa dhankaa markii inay magacii soo celiso, sharaftii inay soo celiso. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si meelo badan oo kale dhaliilaha ku yeeshaan, laakiin inay soo celiyaan way isku dayahayn.
Waaya, doorashada Jubbaland aynu imaano. Doorashada ugu walwalka badan waaye, ilaa siyaasiyiin 20 kor dhaaf ayaa ku tartamahaya, faragelin fara badan baa la sheegahaya in ay meesha ku jiraan, Etoobiya ay kamid tahay, Dowladiina Kenya ay kamid tahay.
Kenya.
Maamulka hadda jiray waxay sidoo kale shaaciyeen in ay saddex qof beeshu keensato, kadib uu madaxweynuhu cidda uu rabo isagu kala baxo ay tartanto.
Uu kala baxo.
Ma kula tahay in ay doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacayso iyadoo arrimahaas ay jiraan?
Maya. Haddaad tirahda saddex qof baan keenaya, hala ii keeno, saddexdaad u yeeraysaa, mid allaale midka adig kugu ridi lahaa waad kala soo baxaysaa. Marka indhahaada oo waxyaabaha jaahilnimada ay keeni waxaasaa kamid ah. Bal jahligaasito Ilahay baan ku dhaarshay heerka gaarsan fiiri. Ii keena saddex magac, anaa mid kala soo bixi, kaasaa noqonaya mudanaha beesha ma bahalka mathalayo. Ma soconayso. Waa dadka ninkii soo dooran lahaa oo aniga igu ridi lahaa yaan ani ka xulan oo aan heshiis la gelin marka horeba. Ma soconayso muddo ayada, mana dhicin hadda ka hor, kama dhicin Soomaaliya. Meelaad ka dhacda garanaysa adiga?
May.
Bas hadee ma dhici doonto. Mujrimnimada ayay kamid tahay, heerka mujrimnimada ay gaartay Iyo xaqa giigay maaragtay, xaqii baa dadki ay gig la dheheen oo ay ka dhargeen xaqdaradii iyo intay ka dhargeen bay waxay doonaan iyay iska sheegayaan oo iska dacdacsanayaan. Marka ma soconayso, wax soconaya maaha. Waa inuu ninkii salaadiintii odayaashii loogu talagalay meesha oo beesha ceenka qofkii iyaga matali lahaa oo isleeyihiin hebel baa ugu qiimo badan. Ila meeshan universal suffrage ma jirto, one man one vote lama gaarin. Waad fahamtay soo ma? In la gaari doonana aniga 2021 ma malen maayo, maogi say noqon doonto. Marka waa in la yidhaahdo okay, soo saara. Markay soo saaraan mudanayaashii waa kuwan, waa 70 iyo dhowr, waxay doonaan ha ahaadaan. Marka nin kastoo dhan oo madaxweyne rabo intuu qol u hagaajiyo oo kiraysto yidhaahdo, "Kaalay niman yahow, ani waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan qaban, waxaanaan soo qabtay, waxaanaan dhahay, marka aniga codkeena isii," uu dhaho, ka baryo, ku kale u yimaado, ku kale u yimaado. Marka iyagoo xisaabtamaya, maskax xor ay ku xisaabtamayaan, qofkii ay leeyihiin hogaan rasmi ayaa ka imaan kara oo wadanka hor u qaadi kara, qarankiina kaalmeyn doonaa, yay markaa kala soo baxayaan. Laakiin kii ani dooran lahaa yaan aniga gacanteeda ku qoranaya, ma soconayso.
Waayo, idinku haddaad tihiin dowladihii dariska ahaa oo kale, kaalin intee la eg ayaad ku leedihiin Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah?
Dantaanada ku jirta. Danta Kenya ayaa ku jirta, danta maxay ahayd gobolkii Waqooyi Bari ayaa ku jirta inay doorasho xalaale ka dhacdo oo wax eed anaga naga soo gaarin. Oo nin allaal ninka meesha imaada, maadaama xuduud aan wadaagno, aan markaasayto kula xaajoona sida aan nabadgelyada, beec mushtarida labada gobol u dhexeeya, nolosha, waxaasoo dhan ba aan maaragtay kala xaajoona.
Hadda gobolkan ee Jubbooyinka oo kale xuduud wuxuu la wadaagaa gobolka Waqooyi Bari.
Ha, Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera buu la wareegay.
Ha, waa la xiray xuduudda la xiray.
Saddex Governor baan leenahay, saddex governor. Mandera governor bay leedahay, Wajeer governor bay leedahay, Gaaris governor bay leedahay. Waxaan rabnaa in ninkii xorta lagu soo doortay, ninkuu doona ha noqdo. Soomaali badan baa degan meesha, Soomaali badan baa degan, cid aana deganeyn malaha. Nin allaale ninkuu doona ha noqdo, markuu soo baxa ninkii ay iyaga istusaan inuu wadankooda uu dhisayo, qarankooda Xamarna kobcinayo, gobolkoodana uu hagaajinayo, annaga waan la xisaabtamayna. Waxaan dhehnaa, "Walaalo, soo dhawaaw, labada xadka noo dhexeeya, ummadii way xagga iyo xaggaba way waa dad wada dhashay bay yihiin. Maxaan wada qabsan karnaa? Intaan iska kaashan karnaa?" Laakiin nin lasoo qasbay oo maarata xoog oo soo wax soo faramaroojistay, taa kama dhacayso.
Waayahay, mudan, fariintaada ugu dambeysa maxay tahay waqtigaan haya?
Farinteeda waxa weeyaan, anigu horta wax allaale wixii dantaa baan ka hadlaa. Waxaa hadda idiin sheegay danteena Kenyana waan ka hadlay. Waxaa dan inoogu jirtaa inaan Soomaaliya la heshino oon maaragtay aan si fiican oola xisaabtano. Maxaa dhe noloshooda way isbedeli doontaa Soomaali, wax la hubo inay isbedeli taasaa jirta. Marka inaan kamid noqono isbedelkaasoo faa'iidada anaga ayna soo gaartaan rabnaa. Waan u sheegay madaxda dadka iskula jirnay baarlamaanka oo maaragtay dowladda hadda xukumo. Waxa noo dhexeeyana aan ka warsugana maxkamadda iyada. Soomaali soo maha, wax yar baa idin haray, wax yar. Sanadkan meesha ku dhammaado waad arki doontaan adduunka oo dhanba suu maaragtay uu ahamiyad u yeelan doono. Meel aan hadda aniga lagala soo hadlin malaha. Dadkii aan garanayay oo baarlamaanada aan iskula jirnay oo Australia, Sweden, Norway, Ingiriiska, meel kastoo dhanba waxay leeyihiin, "Somalia is the next frontier, we want to be there to do business." Way fahamtay soo maha? Cadaankii baa yaa kala yaa ninba rucleenhaya. Waa sameyna garan. Marka Soomaaliya waxa hadda dhibkeedan haysta waxa weeyaan waa inaad un meelo yar guna guna laidinga soo siiya, Carab yar wax idin soo turto, wadama jiraan wax idin soo turaan, dadkii qaranka duminayay. Arrimo badan oo ceenkaas ayaa markii hore ka socon jirtay. Fadhiga inaad ku dhergeysaan Soomaaliya haddaad tihiin, haddii aad is indho buuxisaan, qarankiina ilaashataan, heshiiska shidaalkana uu noqda mid above board ah. Waa kii aan ka hadlay markii hore. Markay yara daahiyeen maalin dhawata, waa kii aan aniga cambaariyin ee dowladda meesha jirta. Waan ka hadlay meel kastoo dhan baan ka hadlay. Oo Farmaajo iyo Khayre hadday tallaabada NATO ay auctionkii iyo nidaamkan ay dedejin waayaan, oo wixii dib loo dhigay, oo road showgii Istanbulna dib loo dhigay, oo road showgii Houston dib loo dhigay, oo maxay ahayd finalkii la rabay in bisha sideed wax lagu kala baxa, hadday sameyn waayaan, hadday wadankay khiyaanayaan baa dhiri. Ilaahay baa mahadle, waxaa soo caddaatay inay dadkii dad maaragtay daacad wadanku ay yihiin oo arrinta ay jadwalka ku socoto hadda, jadwalka ku socoto, oo hadda shalay ay soo kala saxiixdeen Exxon Mobil iyo Shell, oo mid kastaba intaasoo block uu leeyahay, oo lacagihii maaragtay force majeure ay isticmaaleen, yani xaal degdeg baan ugu imaaday, marka kiradii hore ma bixin karna ay dheheen, Kiradana ay qasab ku noqotay inay bixiyaan oo kirada ma bixinaysaan mase waan idiga saarayna gebiga, blockskana waan la noqonaynaa. Qaran baa soo baxay hadda sidii Faarax uu jeclaa ay tahay oo ah warqabkiina ha soo noqdo. War wax idiga itaalroon ma jiro adduunka, shaqaysta. Kuwa idiga itaalroonaa oo xoogga badnaana way idin baahayiin, la heshiiya. Maraykankii iyo dadka lamidka ay kulli ana malihi ogta doqon baa asagoo u labatay libaax aadaya, waa la cunaya. Maraykan hadda ku aada ana malihi, laakiin wax xunkoo daacufta oo meelaha warwareegahay oo wada dawacade oo mase Carabta Khaliijka mase Afrikaanka ceenka ah, warkuwaas maxay ahayd, indhaha farta ka geliya oo meelaga fariista dhah, waa edeb daratiina. Tiina way dhacday. Soomaaliyey, maanta maalin ay idiga dhowdahay nimcadii meeshii ay ugu dambeysay ma jirto. Annagana walaalihiin baan nahay oo jiraankiina wanaagga idinka idiin imaado annagana qayb baan ku leenahay. Waad garteen sooma? Ilan jirkiis lahay waxayna jirka kama qoslo. Marka Soomaali waxaan oran lahaa ha la qaboojiye wax kasta. Dheefta iyo nimcada iyo wanaagga soo socda yaa wax kastoo naba ka weyn. Inta yar ha laisku samro.
Waata mudan, aad baad umahadsan tahay, waxaanu kaaga mahad celinaynaa.